Ka saxiix yay la mid yihiin, lama duri karo buu yidhi Ibnu Taymiya. Maxaa yeelay ninka caalimka xadiis mawduuca ma istishhaaday, xadiis sugan ayaa u istishhaaday. Ibnu Taymiya waa istishhaaday. Adigu aabbaheeda nebigii oo la abuurin, Nebi Moxamed oo la abuurin, ayaa towbadii Nebi Aadam lagu yaa lagu aqbalay. Markaasuu yidhi nabigeenu, lamaa axyaahu Allahu tacaala, markuu Aadam Ilaahay nooleeyey, jacalanii fii sulbi Aadam, dhabarkii Nabi Aadamaa lagu yeelay, wa ahbatanii wa ana fii sulbi Aadama ila alardi. Aadam dhabarkiisu anigu oo ku jiraa dhulka la ii soo dejiyey. Wa jacalanii fii sulbi Nuux, Nabi Nuux dhabarkiisa la ii yeelay. Wa qadafanii fii sulbi Ibraahiim, haddana Alla wuxuu igu tuuray buu yidhi Nabi Ibraahim dhabarkiisa. Alla kama zuulin buu yidhi nabigeen yunqidunii asigoo ii rogrogaay min alaswaabi alkariimati, dhabarayaalo wanaagsan iiga soo rogaay, ila alarxaami aldaahirati, raximyaalo daahira ii soo rogaay, xataa akhrajanii Allahu min bayni abaweyn, intii Alle iga soo saaray aabbahay Cabdullaahi oo ah hooyaday Aamane dhaxdooda Alle iga soo saaray, lam yaltaqiya weligayna lama kulmin buu yidhi sifaahun qatu, weligayna min Aadam ilaa hooyada iyo aabbahay i dhaleen intii u dhaxle weligayna zina ma aana la kulmin buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Zina weliga ma aana kulmin. Nabigii asiga ahaa caawa hadalkayga dhegaysta, meel dheer waa u hoyanayaa, soo jeedkayguna waa batay, laakiin laba qiso ayaan ku dhammaynaya. Mawliidkii nabiga ku farxa, ictifaalka nabiga weyneeya. Waxaa yaana idan dhihin asxaabtuba ma samayn jarin, yaana idan dhihin. Neef ari ah ayaad soo iibisay, neef ari ah, neef lo'aad soo iibisay, neef geelaad soo iibisay, nicmoolayo birtaad ku dhufatay, waad biraysay, waad karisay. Culmo Ilaahayaad u yeertay, waxay tiri culmo Ilaahayow, siiradii nabiga hala iiga sheekay, fuqaradana sadaqada ha iska cunto. Maashiya xaaramba. Ninka neef ariya suuqa aad ka soo iibisii ama neef loo ah aad ka mulmaayo, Ilaahayaan idinku dhaariyey, Nabi Moxamed nafsadiisa ma u guuri lahaa? Asxaabta nabiga waxay samaynayaan wax neef ariga ka weyn. Naftooday u qalaayeen nabiga, naftooday ku furunaayeen. Habeenkii nabigeena la dheelminayo, nabigeena haajiraay, habeenkiina hijradii nabiga, gaaladii waxay ku kulmeen meel la yidhaha Daarunadwa. Maxayna u kulmeen? Nabiga inay ka takhallusaan. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yukhrijuuka aw yaqtuluuka wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Markii la fadhiistay nabiga arrintiisa ay u fadhiisteen, ayaa nin odaya halkaa ka soo galay. Waa la celiyey marka. Xataa la yidhi inta shiran ku qabnaayo, war anaa shaykhun min shuyuukhi Najdi, war odayaasha reer Najdiyaan ka mid ah, halkaan waxaan u imid ninkaan dhibka wato, arrintiisa loo fadhiisanaa la yidhi, sidaa darteeda u imid. Alla shaydaan waa Ibliis. Soo galaa la yidhi, waa soo galay, waa fadhiistay. Abijahl qalbigiisiiba wuxuu ku riday in Ilaahay wax laga qarin karo.
Markaasuu yidhi Abijahl, daaqadaha noo xira, aqfaduu aswaatakum fii sha'ni Muxammadin sala allahu calayhi wasalam xataa laa yasmaca ilaahu Muxamed fayukhbira Muxammadan bima naquul. Daaqadaha noo xira, arrintana hoos u dhiga hadalkiina oo Nabi Muxamed sha'nigiisii aan ka hadlayna, Muxamed sha'nigiisii aan ka hadlayna, hadalka hoos u dhiga, kor yaa loo qaadi, xataa laa yasmaca ilaahu Muxamed, si aysan u maqal Muxamed ilaahagiisa. Hoos u dhiga sheekada. Muxamed ilaahagiisa hadduu sheekadeena maqlo, fayukhbira Muxammadan bimaa naquulu, waxaan ku hadalnay buu Muxamed u sheegaya, Muxamed waa naga baxsanay ee sheekada hoosa loo dhigo. Qisadu waa gaabinayaaye, saddex go'aan ayaa meesha la soo jeediyey, saddex arrimood. Laba waa isla iska tuuray, arrintii Abijahl soo jeediyaa la qaatay. Maxaa yeelay arrintii Abijahl soo jeediyey, halkaan meegaa qabiilaan ku fadhinaa? 40 qabiil, qabiil kastaba wiilaan ka rabaa oo germadow ahoo gacan fudud. Nuctiihim suyuufana, seefafkaynaan siinayna, wa nuraabidu calaa baabi Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Nabi Muxamed iriddiisaan fadhiisinaya. Salaad subax muu baxaayo asig ama uu salaad la'aan ahaan kara? Markuu iriddi ka baxaayo, yajtamicuuna calayhi, 40-ka seefood way ku kulmayaan, wayadribuunahu, way ku dhufanayaan, ka darbati rajulin waaxid, hal qof sidii meel wax ugu dhuftay ama lay ugu dhufanayaan. Lafta isaga ka dhashay annagaa ka mid ahee, 40 qabiil ma la dagaalami kartaa? Waa may. Diyadiisi ka warrama, soo dirham dirham ma ah 40 qabiil hadday u dhaxayso? Haa, shaqadaas. Fa cinda idin haza Ibliisu ra's, Ibliisa madaxa lulay arrintaas isagoo ku faraxsan. 40-kii wiilaa la soo saaray, 40 seefadaa la siiyey, nabigii iridiisay fadhiistay salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh. Kaana alxabiib fii daakhili beytihi, nabigeena gurigiisii ku jira. Lam yatasawar jidaaran, derbigan intuu duleeliyey kama bixin nabiga, daaqid kama bixin. Kharaja min baabihi alcaali, iriddii ayuu ka fadhiya buu ka baxay nabiga. 40 qof oo kun aarmaati ah, qof kasta seeftiisa sumaysan tahay ayaa meeshaan fadhiya. Lam yakun macahu sikiin, buundaalo uma xiran nabiga, toorey uma xiran. Walam yakun macahu buskoolo muwa walaa bunduuq muwa. Walam yakun macahu madfacun min madaafici Amerika, gantaalkaa muslimiinta lagu baabi'inayo Amerika sameeyey muwata nabiga. Walam yakun macahu madfacun min madaafici Ruushiya, gantaalkaa muslimiinta Shiishaan lagu baabi'inayo Ruushii sameeyey muwata nabiga. Wa maca dalika kharaja min baabihi alcaali, irdiisii uu ka baxay nabiga. Muxuu wataa laakiin? Kullu aladii macahu madfacun nazala bihi alamiinu Jibriil min taxti alcarshi alkariim, wa hada almadfac alladii xamalahu arasuulu fii qalbih inama kaana Yaasiin walqur'aan alxakiim. Gantaalo wataasii Jibriil carshiga hoostiisa ku soo dejiyey, carshiga hoostiisa ugu soo dejiyey. Gantaalka asiga ahaa.